بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadlih aliina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 104aad min suurati Alacraaf. Waxaan kusoo dhex jirnay qisooyinkii lixda ahaa. Waxaa inoo dhammaaday qisooyinkii shantii ugu horeysay. Nabiyullaahi Shucayb baa u dambeeyey calayhi assalaam, Nabiyullaahi Nuux baa u horeeyey, Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalex iyo Nabiyullaahi Luut, shanta ayay ahaayeen. Alla subxaanahu watacaala sida uu tilmaamay: tilka alquraa naqusu calayka min anbaa'iha walaqad jaa'athum rusuluhum bilbayinaati famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu min qabl kadalika yadbacu allahu calaa quluubi alkaafiriin. Si guud ahaaneed ummadihii markuu Alla tilmaamay: wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akharahum lafaasiqiin. Akhyaartaa intaa la eg markii lasoo diray ee ummadahoodiina wixii halaagsamay la dabargooyey kadib, Nabiyullaahi Muusa lasoo saaray. Qaala tacaala: uma bacahnaa, waxaan soo bixinay, min bacdihim, akhyaartaa tirada badan gadaashooda, Muusaa, Muuse ninka la yidhaahdo, biaayaatina, aayaadka annagaa la soo bixinay. Waxaana loo diray ilaa Fircawna, Fircawn xaggii, wa mala'ihi, jamaacadiisii. Fadalamuu, Fircawn iyo dadkiisii way dulmiyeen, biha, aayaadkii. Fandur, waxaad eegtaa rasuulka suubanow, kayfa, siday, kaana ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwii waxaa weeye wax kharibi jiray cirib dambeedooda foolxumideeda. Wa qaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii aniga rasuulun, mid lasoo diri baan ahay, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo diray. Xaqiiqun, waxaa gar ah ama hubaal ah, calaa anlaa aquula. Qiro kale waxaa ku soo aroortay calaya anlaa aquula. Marka calaa anlaa aquulana silay noqoni, calayana isaga ayaa marka ku taxqiijinayaa waxa uu ka hadlaya. Qaala haadaa siraadun caliyun ama siraatun calaya mustaqiimatun soo maraynay la macno tahay. Anlaa aquula, inaanba ku hadlin, calallaahi, eebaweyne korkii, ila alxaqa, wax runa mooyaane. Oo alle oo waxaan jirin lagu sheega waxay ka mid tahay min akbari alkabaa'iri waalqowlu cala Allaahi bigayri cilmin. Qad waxaa xaqiiqa ji'tukum, inaan idinla yimid oon idinla imaaday, bibayinatin, xujo cad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay. Fa arsil, waxaad dirtaa, dalab ahaan uun ku weydiisanayaa Fircawnow, maciya, aniga la jirkayga, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaa weeya ama Nabiyullaahi Yacquub owlaadiisa. Halkaa marka waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Muusa Fircawn ayuu u caddaynayaa. Ilaa dhowr meelood buu ku dhawaaqay rasuulun min rabbi alcaalamiin. Fircawna isaga ayaa yidhi: ana rabbukum ulaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Waxaa weeye attalicu ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: in kunta, haddii aad tahay ninka la yidhaahda Muusow, ji'ta, aada la timid, biaayatin, xuja, wax caddaynaya inaad adiga rasuul Ilaahay tahay, fa'ti, la kaalay, bihaa, aayadda, in kunta, haddii aad tahay maba tihidi, min asaadiqiina, inta run sheegaysa mid ka mid ah. Fa alqaa, wuxuu dhigay Muuse, casaahu, ushiisii qiimaha badnayd ee meelo badan aan ku soo marnay. Fa idaa, goortii uu dhigay Nabiyullaahi Muusa ushii dhulka, hiya ushi thucbaanun, halaq ayay noqotay, ama suuxanyo waxa loo yaqaana af Soomaali ahaan. Halaqaasoo mubiinun, halaqnimadiisa caddahay, wax indhasarcaad iyo waxa ma ah. Mubiinka marka waa tawkiido, waxaan inay suuro iyo waxyaaba indhasarcaad iyo waxaa yihiin ayaa mararka qaar laga yaabaa siday saxarada samayn doonaan, soona marni, caawana la sheegi doono insha Allah. Wanasaca, mar labaad wuxuu soo bixiyey, yadahu, gacantiisii. Fa idaa, goortii uu soo bixiyey, hiya gacantii baydaa'u, waa mid aad iyo aada u caddaan badan oo gacan dadeed oo bani aadan oo caadi aanan ahayn, iftiinkeeda aan indhaha loo dhammayni karin.
Linnaadiriina, kuwa eegayana u caddaan badan, oo wax nalkan oo kale ah ee ay isha qabanaysaan la fiirin karin ayay noqotay xagga iftiinka markii la yidhaahdo. Maxaa yeele waxaan kusoo marnay Suuratu Alacraaf, Suuratu Annamli baan kusoo marnay, mar allaala markii laga hadlay oo Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Muuse la hadlayay, wa adkhil yadaka fii jaybika takhruj bayda'a min gayri suu'in. Waxaa asaga gacantiisa ka muuqanaya inaan lagu dhaliilin oo xumaan iyo wax isaga dhibaato loo geystay oo mucjizo Alla ka muujiyo foolxun ayna noqonin baa hore looga soo muujiyey min gayri suu'in. Wa fii suurati waxaan kusoo marnay Taha aayatan ukhra ilaa aakhiri ilaaya. Halkaa markii Nabiyullaahi Muusa dhawaaqay, weli Ilaahay oo rasuul ahna uu sheegay, Fircawn ninka la yidhahdana uu caddeeyay inuu nabi Ilaahay oo rasuul yahay, yaa waxaa dhacday xujadii uu isaga muujiyey in lala loolamo way suurtageli weysay. Qaala almala-u, odayaal waxay yidhaahdeen oo min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa ah. Qowmu Fircawn markii la leeyahay waa raggii madaxda ahaa, walow Banu Israa'iilba ha ahaadeeni. Inna haadaa, ninkan, la saaxirun, waa falanfallow, caliimun, aqoon badan oo gobron ah. Waa ninkan nin sixirow oo waxaa weeye aqoon leh, sixirkiisana uusan caadi ahayn. Wakhtigaa siday culimmada dhahaan waxaa xilligaa batay ee ka ahaa caan dadka dhexdooda waxaa sixirka loo yaqaano. Suuratul Baqaraan ku gaari doonaa. Ilaa cahdiga Nabiyullaahi Suleymay baa arrinkaa jirtay calayhi salaam. Sidaa daraaddeed bay dhaheen ninkan sixirkiisa caadi ma aha. Maxaa yeelay horaan usoo marnay biaayaatina ilaa Fircawna wamala'ihi fadalamuu biha. Xujo Alle oo mucjizo nabi la siiyey intii ay dhihi lahaayeen ba waxay ka doorbideen inay ta'wiiliyaan ay ku tilmaamaan sixir iyo waxaan macno lahayn. Odayaashii marka boqortooyadii ama duqi bay dadka ku kicinayaan iyo bulshada si guud ahaaneed. Yuriidu, wuxuu rabaa ninkan Muuse ah, isaga keliya ayaa loo celiyey, an yukhrijakum, Banu Israa'iil iyo Qibdiyiin haddii aad tihiin ama qowmu Fircawn, inuu idinka saaro min ardikum, dhulkiinaan hadda aad degantihiin oo boqortooyada ah. Famaadaa, maxaybaad, ta'muruuna, faraysaan? Isaga ayaa dhahaya oo dadkiibuu ku soo weyrahayaa, oo waxaan soo marnay Suuratu Kaafir baa u hooseysay: daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbahu inii akhaafu an yubdila diinakum aw an yadhara fi lardi alfasaadu. Waa qiro marka, ama aw an yudhira fi lardi alfasaada. Saa daraaddeed baa marka ayagii baa qaarkood qaarka kale kicinaya. Suuratu Yuunis calayhi salaamna waan kusoo marnay: qaaluu aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana watakuuna lakuma alkibriyaau fi lardi wamaa naxnu lakuma bimu'miniin, ayagoo leh oo qaarkood qaarka kale kicinaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen odayaashii marka su-aashaa la weydiiyey: arjih, dibdhig oo waxaa weeye gadaal u dhig, Muuse iyo wa akhaahu, walaalkii, wa arsil, waxaad dirtaa, filmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda dad mara, xaashiriina, ayagoo soo kulminaya dadka jooga. Ya'tuuka, dadkaa la diray waxay kuula imaan doonaan, bikulli saaxirin ama saxaarin la yidhahdo mubaalaqa ah, nin kasta oo falanfalow kulligii, caliimun, aqoon-yahana. Mar allaala markii su-aashaa la weydiiyey, Fircawn markii hore wuxuu doorbiday inuu Nabiyullaahi Muusa dila akthara min mara. Aqtul Muusa waliyadcu rabbahu, halkaasuu dheesha ka bilaabay. Ayagii baa marka xoogaa diiday. Waxay dhahaan marka waxyaabaha ka muuqan kara waxaa ka mid ah qoladan ma rabaa ninkan waa nin inkaar qaba oo dictator ah. Taariikhda adduunyaduna waa sidaas, qofka markuu dictatorship yahay ama keligii tali ah, ninka qaxwada u karinaya, kan waaridiyaha mararka qaar dila. Sama arka ila alyowma kuwa wax xukumo xataa af Soomaaliya ku hadlaya waa saas qaarkood. Wax marka hadda qariib ma aha. Fircawn maadaama uu dhib badnaa, waqti dheerna uu noolaa, dadkan siduu oga mashquula bay ayaga rabaan inay bahasha sii dheeraato, dooda iyo qaylida. Saa daraaddeed waxay dhaheen ninkan ha dilini, xoogaa ninkan khiyaarka ka qaado, xabsi guri ku samey. Meeshii marka way sii daba dheeraani, kuwaana ujradii iyo shaqadii ay iyaga galeen contractaga wuu u dheeraanayaa, kuwan meesha fadhiyo councilka ama guddigana qayladii iyo buuqii indhataaga iyo daba socoshadaa ka yaraan. Dheeshii marka waa sii fogaani. Ha u malayni Nabiyullaahi Muuse inay u danqanayaan.
Cashirkan ay ku imaani doontaa meeshay gaarsiiyeen ilaa uu ka habaartamo markii dambe calayhi salaam. Wa jaa waxaa yimid asaxaratu falanfalowyaashii, dad allaala dadkii ay ahaayeen oo dhan wadankii baa la dhex maray. Ilaa 70 baa lagu sheegay cadadaan in la kulmiyey. Ninba ninkii sixirka kaga fara dhudhuubna ayaa la keenay. Wa jaa waxaa yimid asaxaratu sixiroolayaashii Fircawna, Fircawn ayay u yimaadeen. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen Fircawnow, a ina lanaa ama ina lanaa, labadaba waa soo marnay iyadoo a ina ah, inana halkan ayaa la aqrinayaa. Ina lanaa ma noo ahaatay ajran, wax un ajar ama waxaa weeye shaqo ama lacagna la siinaya. Ajarka waa jornaatada ama waxaa weeye waxa la siiya qofka oo shaqada lagu siiya ee dhaqaalaha ah. Wax mana siinaysaa in kunnaa haddii aan noqonna naxnu annaga alghaalibiina kuwa adkaaday. Ninkan maanta tir ahaana annagaa ka badan, tay ahaana annagaa ka badan. Wa fii suurati Shucaraa baan ku soo marnay, wa qaaluu bicizati Fircawna innaa lanaxnu alghaalibuuna, halkaasaa kusoo marnay. Isagay ku dhaarteen bicizati Fircawn. Sidaa daraaddeed marka Fircawn uu dhiban yahay, maxaa yeelay isagoo arkaya mucjizo la tusay, mucjizadiina uu ka qaalami waayey. Nabiyullaahi Muusa inuu handadu isku day wuu kiri waayey. Waan soo marnay wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Wuu u calaacalay alam nurabbika fiina waliidan walabidta fiina min cumrika siniin. Waxaasoo dhan wuu ku kiri waa. Waxyaabihii ugu handaday waxaa ka mid ahaa lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Markuu wixii dhan ku kiri waaya marka rafashadan u bilaabatay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi nacam haa, wax waa la idin siin boqortooyadan iyo maamulka haddaad badbaadisaan Muuse iyo walaalkiina maanta aad ka takhallustaan. Intaa keliima ee wa inakum, ninka waa nin naflacaari ah oo dhibaato ay haysata mulkigiisa, wuxuu doonana ku badbaadin raba. Wa inakum adinka maanta waxaa tihiin haddaad guulaysataan la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyo aniga agtayda fadhiista, waa dadka la taliyayaasha ah ama dadka madaxtooyada gala ayagoon waxba loo shardinayn. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen maadaama waxoodii ay meel saarteen, marka horena dalabkii isaga uu waxaa weye bixi lagu keenay, yaa Muusa, Muusa hooy, imaa an tulqiya, sheekadii baa la rabaa in la bilaabo, inaad adiga waxaa weeye daadsanaysa waxa aada wadid, wa imaa an nakuuna annaga inaan ahaana mid doorbid, naxnu annaga almulqiina kuwa wax daadsada, waxa adiga aada wadid bannaankaa soo dhig dadkoo dhan ha ku arkeena, ama annagaa bilowna adi mid kala dooro. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi alquu, waxalaala waxaad wadaan dhulka dhiga oo adinka hormara, aniga ayaa dib maraya. Falamaa goortii alqow wixii ay wateen ay dhulka dhigeen, saxaruu waxay sixreen acyuna annaasi dadka indhahooda, wastarhabuuhum waana argagax geliyeen dadkii. Wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin sixir, sixirkaasoo cadiimin weynin badan. Oo aayad qur-aan iska jir, wixii allihii weynaa waaxidkaa wax idinku tilmaamay. Nimankan wax badan bay isku dayeen, shayaadiin badan bay soo kiciyeen, dadka indhahoodii inay wax mariyaan bay ku talagaleen, oo waxay dadka ku cabsigeliyeen waa aragti iyo waxay dadka u muujiyeen inay waxaaweeye indhahooda ku cabsigeliyaan. Suuratu Daaha baan ku soo marnay, yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Waxa ay sameeyeen saxaruu acyunannaasi, dadka indhasarcaadka waxa la yidhahday ku sameeyeen. Nabiyullaahi Muusa markuu ayaga iska hormarinayana dhowr arrimoodba waa dhici kartaa. Awalan, bani aadamka darajaynta waxa la yidhahda waa shay mutacaaraf calayhi curfan, diinta ilaahayna sida ayay qabtaa oo qofka bani aadamka wahal jazaau lixsaani ila alixsaan, qofka adiga wanaag kuu muujiya mujaamalaba Allah ka dhigay, min baabi lmujaamala. Sidoo kale waa aragtay caalamulcarabi ninka dhex tagay in badanoo wadamadooda ka mid ah fadal ayuu ku dhahay, xaba sandawiiji oo dhinac ka goosta kuusoo taagay. Marka dhareerkiisa inaad goosanayn waa ogsoon yahay, laakiin waa mujaamalo been ah, gacantiisa xaggiisa ay u laabanta, fadal uu ku dhahaya ninkaan dhimir leh uu ka qaada marka way ku caynayaan. Suudaaniiska u badan baan maqlay, masaaridana sidaa kale kaalinta labaad ay gelaysaa. Xijaajta laakiin way ka duwan tahay, way ka deeqsanimo badan yihiin qadcan. Saas daraaddeed marka fadaltaas waa mujaamalada, inaa adi fadal dhahdid waa wax meesha ku jira. Arrinta labaad, nimankan isaga haddii uu hormari lahaa waxaa dhici kari lahayd gocosho inay bilaaban lahayd.
Ninkan kuma qanacsanin wax la dhaadhici lahayd, saa daraaddeed isaga ayaa iska hormariyey. Wax allaala waxay awoodeen sida Alla u tilmaamayna way soo bandhigeen. Idan mar labaad hana loo soo celiyo, ayaga ayaa khiyaar qaatay inay hormaraan, suurtagal maaha. Marka arrin saddexaad oon soo marnay baa jirta oo intaaba ka culus. Alla subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Muusa uu u ballanqaaday. Mar allaala markii la yidhi nabiyullaahi ninkii la yidhaha Nabiyullaahi Muusa iyo ninkii la yidhaha Nebi Haaruunow aada, Nabiyullaahi Muusa uu ka calaacalay: "Rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqaa." Ilaahay baa la hadlay subxaanahu watacaala: "Laa takhaafa, inanii macakumaa asmacu wa araa." Suuratu Lqasas waxaan ku soo marnay: "Falaa yasiluuna ilaykumaa antumaa biaayaatina waman itabacakuma alghaalibuun." Guud ahaanna wuxuu ka mid ahaa ambiyada Ilaahay, inahum lahum lmansuuruuna la yidhi, walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin ilaa aakhir. Inanii macakumaa asmacu wa araa. Waxaasoo daliil baa loo hormariyey, isagoo lasoo diyaargareeyey, gacantii ushaba hore loo soo tusay, guushana isaga loo ballanqaaday baa goobta la keenay. Sidaa daraaddeed natiijada isaga meel bay ugu qoran tahay. Wamaca daalika in la imtixaamayna waa soo marna calayhi salaam. Waqaala Fircawnu, waqaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: "Yaa Fircawnu, Fircawnow, innii aniga rasuulun mid lasoo diray baana min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa xaggiisa mid laga soo diray. Xaqiiqun waxaa gar ah calaa alla aquula inaanba ku hadlin waxa uu sheegayu ku adkaynayaa, ama calaya aniga Muuse korkayga allaa aquula inaanba ku hadlin ila alxaqa wax run mooyaane, allaa aquula inaan ku hadlin calallaahi eebaweyne korkii ila alxaqa wax xaq mooyaane wax kale. Qad waxaa xaqiiqa ji'tukum inaan idinla imid bibayinatin xujo cadoo min rabbikum ka ahaatay rabbigiin xaggiisa. Fa arsil waxaa weeye dir maciya aniga la jirkayga bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ila dir, aniga ayaa markaa waxaa weeye meeshii ay mudaayeen geynaya." Asalkii waxaan idhi waxay soo galeen ardu Misra nabiyullaahi Yuusuf caadigiisa waa soo marnay, udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin, xilligaasay ka soo bilaabatay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: "In kunta haddii aad tahay ji'ta mid la yimid biaayatin aayad." Qaala: "Awalow ji'tuka bishayin mubiinin" baa hore usoo marnay. "Faati la kaalay biha aayadda in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina inta run sheegaysa mid ka mid ah." Fa alqaa casaahu ushiisa ayuu dhigay nabiyullaahi Muusa. Fa idaa goortii uu dhigay hiya ushii thucbaanun waa halaq mubiinun halaqnimadiisa ay caddahay. Wanasaca wuxuu soo bixiyey yadahu gacantiisii. Fa idaa goortii uu soo saaray hiya gacantii baydaau waa mid cadaan badan lilnaadiriin dadka fiirinaya u cadaan badan oo iftiinkeeda la wada arkaya. Gacan bini aadan ma iftiimi jirin asal ahaan, waa wax la wada arkayo, qof qof u tilmaamaya ayna jirin. Qaala almalow odayaal waxay yidhaahdeen, waan soo marnay, waqaala aladiina kafaruu min qowmihi lain itabactum Shucayban ti akolay lamid tahay. Bulshada mar walba waa sidaasoo waxaa lagu kicinayaa wax allaala wixii diin iyo khayr markii la diiday, waxyaaba duruufta adduunyada ama maadiga loo sheegaya. Qaala almalow odayaal waxay yidhahdeen oo min qowmi Fircawna, Fircawn taliskiisii ka mid ah, ina haadaa ninkaani la saaxirun waa falanfalow caliimun aqoon badan. Yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum, maamulkii baa loo leexiyey, inuu idinka bixiyo min ardikum dhulkiina, ama Fircawn baa sidaa dhahay. Famaadaa maxaybaa ta'muruuna faraysaan inaan sameeyo? Qaaluu waxay yidhaahdeen: arjih dib u dhig. Iqaama jabariya ama xabsi guri ayaa la yidhaahdaa. Xuriyadda qeyb baa lagaa qaadaya, waxna waa lagu ogolaanayaa. Saa daraaddeed baa dadka inaad soo dhex gashaa lagaa ilaalin. Waxaa laga yaabaa documentigii waxaad ku carari lahayd in lagaa reebo. Wa akhaahu walaalkiisna oo kale yuusan fakanin. Wa arsil waxaad u dirtaa filmadaa'ini magaalooyinka, waa jamcu madiina, madaa'in lagu jamciyey, xaashiriina kuwa ka soo uruuriya. Ya'tuuka waxay kuula imaan doonaan bikulli saaxirin falanfalow kulligii caliimun koobroon ama aqoon-yahana. Wa jaa'a saxaratu sixroolayaashii baa u yimid Fircawna ninka la yidhaahda. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ina lanaa ma leenahay ajran wax jornaato ama dhaqaale ah? Maxaa yeelay goobta meesha la taagan yahay waa meel dowladdii ay baahan tahay, waxbay u baahan tahay, waa la heshiinayaan. Marka in kunnaa haddii aan noqono naxnu annaga alqaalibiina kuwa gacan sarreeya. Bulshadii baa la soo caraabiyey, waan soo marnay. Waqad aflaxa alyowma man istaclaa waan soo marnay. Ama bulshadii baaba waxay leedahan soo marnay. Mar allaala markii labadoodii meesha soo istaageen, Waxaan raaci doonaa nin allaale ninka gacan sare, waqad aflaxa alyowma man istacla. Marka way isku yani caraabinayaan, qolo walba qolada kale ayay soo tartansiinaysaa, oo waxaa la leeyahay maanta Nabiyullaahi Muusa siduu u doortay maalin fagaare ayay ahayd, mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxaa. Mar allaale markay isla hadlayaan waa waano ayaa ka horeysay, waan soo marnay intay hadalkan iyo waxaan bilaabanin. Waylakum laa taftaruu cala Allaahi kadiban fayasxatakum bicadaabin ilaa aakhiri ilaaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala bulshadii heerkii la gaarsiiyey, lacalanaa natabicu saxarata ilaa ay ka dhahaan. Waa soo marnay waxaasoo dhan qisas Qur-aankana sidaan sheegnay, meelna tafaasiil ishaab ama dhaadheer baa la gelin, meelna waa lasoo koobay. Saa daraaddeed marka qisada Nabiyullaahi Muusa, Suuratu Ashucaraa iyo Suuratu Lqasas, labadaa iyo suuradana ugu dhaadheer inta Qur-aanka ka hadashay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, Muusow. Wajaa'a saxaratu, sixroolayaasha baa u yimid Fircawna ninka la yidhahda. Qaaluu waxay yidhahdeen: ina lanaa, ma leenahay, ajran, wax jarnaata ama dhaqaale ah, in kunnaa, haddii aan noqono, naxnu annaga, alghaalibiina, kuwa gacan sare maray. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, wa inakum, waxaad leedihiin adinka oo laydinkugu siyaadinaya dhaqaalaha maanta laydin siinaya, la min almuqarabiina, kuwa lasoo dhoweeyay inaad ka mid tihiin oo dadka la taliyaasha ah adinka unbaa noqon doona, kuwa meesha jooga waa la burin. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusa hooy, kala dooro, imaa an tulqiya, adiga inaad ridid waxaad wadid, wa imaa annaga an nakuuna, inaan ahaana, naxnu annaga, almulqiina, kuwa wax daadsanaya. Qaala wuxuu yidhi: alquu, baldaadiya waxaad haysaan ama rita. Falamaa goortii alqow ay rideen wax allaale waxay wadeen, maxay ahaayeen? Waan soo marnay, xibaalahum wa cisiyahum, xarga iyo ulo ayay wateen, rinji bay soo mariyeen ama bahal zibaq la yidhaahda. Meeshana meel bannaan bay ahayd, oraxdana way kululeed, maxaa yeele xilligii la soo baxay baa xilli waxay ahayd duxan ama barqin ah. Iftiinkii marka iyo rinjigii markay isqabsadeen baa waxaa kasoo go-aya wax dhaqdhaqaaqaad mooleysa. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca. Saxaruu waxay sixreen acyuna annaasi, dadka indhahooda, wastarhabuuhum, way argagaxgeliyeen. Wa jaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin, sixir cadiimi, weynin badan. Indhasarcaadka marka waa wax jira xilligaas Alla noo sheegay inay jirtay. Wa awxaynaa, waxaan waxyoonay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, an alqi, dhig, casaaka, ushaada. Nabi Muuse la yiri usha dhulka dhig. Ushaan dhulka markii la dhigay dabeecaddeeda way isbedelaysaa. Akthara min suuraan kusoo marnay, suuratu waxaa weeye Daaha wannamli walqasas, waxaas oo dhan baa kusoo marnay. Fa idaa goortii dhulka la dhigay, hiya ushi, talqafu, talaqafuna waa qiro kale, waxay liqliqaysaa maa wixii yafikuuna ay waxaa weeye dabagediyeen, wixii ay dhulka ku daadiyeen, sixirna ay ku akhriyeen. Ulihii iyo xargihii meeshii yeelay halhal u qaaday, wayba liqliqtayba. Dadkii oo dhan baa cabsooday, Fircawn baa ka mid a. Fa waqaca, waxaa halkaa dhacay oo sugmay, alxaqu, xaqiga, wabatala wabaatiluna waa qiro kale, waxaa duloobay oo hoobtay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, saxarada kuwa sameeya. Halkaasuu ku burburay. Faqulibuu, waa laga adkaaday, hunaalika, saxarada iyo Fircawn dadkiisii. Wanqalabuu, waxay gadoomeen, saaqiriina, ayagoo duf ku baxay oo duloobay. Wa ulqiya, halkaasi waxaa la daadiyey, assaxaratu, sixroolayaashii, saajidiina, ayagoo sujuuday. Qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa, u toobadkeenoo rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiin rabbigood, rabbi Muusa, Muuse rabbigii, iyo wa Haaruuna, Haaruun rabbigii ayaan u toobadkeenay. Fircawn baa halkaasi garabkiisa looga baxay, oo markuu Nabiyullaahi Muusa lahaa isagana uu ka codsanayay: fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifuhu naxna walaa anta makaanan suwa. Halkaa ayuu marka ku gacan galay, ninbaasoo doqon ayuu ahaa. Nabiyullaahi Muusa ka caqli badnaa, mawcidukum yowma aziinati wa an yuxshara naasu duxan. Sidaasuu markii horeba dacwada wayna sugan tahay akthara min mara, dad akhyaar ah oon ambiye xataa ahayn oo dadkii dhibayo boqorada Ilaah ugu gargaaray. Xadiidta nabiga qaar baa sheegaya. Halkaa markuu arkay saxarada ay sujuudeen, bulshadiina ay wax ka maqan ay jirin, waan soo marnay inta meesha taagneed inta ugu badneed baa towxiidka qabsatay. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min Fircawna wamala'ihim an yaftinahum. Halkaasaa kusoo maray.
Qaala Fircawn, Fircawn wuxuu yidhi, ninkii boqortooyadiisii buu arkaya iyadoo sii biqbiqlaynaysa: Aamantum ama aamantum bihi, Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaan idiin fasaxin? Sooma aragta siyaasadda wakhti kastoo adduunyo joogta 99.9% beenta lagu wareejiyaa, xaqiiqada kuma socota. Ninka shalay lahaa ilaahayaan aniga ahayn haddaad sheegatid waan ku xirayaa baa dhahaya anoon fasaxa idin siinin maad rumaynaysaan? Sooma aragta? Ilaa aakhir saacana waa sidaas. Ninka siyaasiga markuu kursiga helo uu dhuumanaya, mar allaala markii waxaa weeye la joogo doorashadan indhuhu candhuuf soo mursanaya, dadkii soo dhexgalay, kuwa uga hooseeya iyo kuwa u sarreeyaba ayagoo xaafadda dhex socda arka raggii sheega gideeradan ku dhegnaa shalay darbigooda meel walbana koobka shaaha dadka dhex cabi jiri, security ay sameyseen, guryahooda lama ag mari karo, waa kuwa carkaca u tag. Ninkaa marka way u gaartay oo dhowr boqoloo sano ninka soo xukumayay waa arkaya dadkii gacantiisa ka baxsaday. Qabla an aadana lakum, intaan idiin fasaxin. Waa been, waa markii labaadan soo marayna, been buu sheegaya ardalwa. Inna haadaa, waxaanaad samayseen suxaradii haddii aad tihiin, lamakrun, waa hagardaamo oo makartumuuhu aada hagarsateen, filmadiinati, dadkii deganaa wadanka, litukhrijuu, sidaad oga saartaan, minhaa, magaaladii Masar xaggeeda, ahlahaa, dadkeedii. Fasawfa, dib dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan. Oo maxaad nagu samaynaysaa? Su-aal qadaran. La uqadacana, waxaan gogoyn oon gogoyn, aydiyakum, gacmihiinii, wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isdhaafdhaaf aan u goynayaa. Gacanta midig iyo lugta bidax baa la jari, qofka uu kala dhantaalmay xitaa haddii sidaa lagu sii daayay. Intaa kaliima ahe waan idin dili oo uma la usallibanakum, waxaan idinku daldalayaa ama idinku salbin, waan idin salbin ajmaciina, ideelkiin. Geedaha waan soo marnay, wala usallibanakum fii juduuci nakli wala taclamuna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa, halkaasaa ku soo mar. Qofka haddii lasii dayn lahaa wax bay noqon lahayd, geed baa inta loola tagaa lagu musbaaraya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen suxaradii, gadood baa halkii kasii bilowday sheekada, intaa kuma harin, goodiga waxbuu ku qaadi waay. Innaa annaga ilaa rabbinaa, Rabbiga annaga xaggiisa ayaa nahay, munqalibuuna, lamunqalibuuna waa soo maray, kuwa u laabanaya ayaa nahay, waxba naga qaadi maysid, waa lagu gadooday. Wamaa tanqimuu, nagumana qoonsanin ama ma qoonsanin, mina annaga xagga annaga, ilaa an aamanaa, inaan rumayno mooyaane wax kale, Fircawn haddii aad tahay, biaayaati rabbinaa, rabbigan aayadihiisa, lamaa jaa-atnaa, markay noo yimaadeen. Intaa Fircawn bay marka ku gedgediyeen. Suuratu Daaha baan ku soo marnay, way carabiyeen: faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, inaa aamanaa rabbana liyakfira lanaa khataayaan, inaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khataayaana wamaa akrahtanaa calayhi min asixri, wallaahu khayru waabqa, ila aakhiri ilaaya. Saa daraaddeed marka Ilaah bay risaalo u dirsadeen: rabbanaa, yaa rabbana, rabbigayno, afriq, allow shub, calaynaa, korka anaga, sabran. Suurtagal ma aha qofka inuusan danqadin, bani aadan la dili rabo, birti lagu dilayana loola soo baxay, inta ugu badan wuu aafoobayaa hadduusan Ilaahay sugin subxaanahu watacaala. Waxaan soo marnay gabadhii muslimadda ahayd Aasiya: rabbi najinii min Fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi daalimiin. Ardaalka ama daalimka bani aadamka in badan inuu aafeeya waa waxyaabaha ugu weyn. Suuratu waxaan kusoo marnay Yuunus: rabbanaa laa tajcalnaa fitnata lilqowmi daalimiina wanajinaa biraxmatika, ilaa aakhiri ilaaya. Markaasaa waxay dhaheen: watawafanaa, allowna oofso, kolley laba jeeraba waan dhibanaynaa, gacan baa ku jirnaa, muslimiina anagoo toosan. Halkaasaa Ilaahay subxaana watacaala ku sugay. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, an alqi, dhig Muusow, casaaka, ushaada. Fa idaa, goortii uu dhigay, hiya ushii, talqafu, waxay liqday, maa wixii ay yafikuuna, ayaga ay dabagediyeeno. Ta'fiiga ama ufika ama afaka waxay noqoni shayga marka suuradiisa waxaan ahayn loo muujiyay. Wixii ayaga ay ulihii iyo xargihii soo ririnjiyeeyeen bay si maxsuusa iyadoo la arkaya bay liqid bilowday, way cabsoodeen marka. Fa waqaca, halkaasi waxaa dhacay oo sugmay, alxaqu, xaqi Eebe oo diinta Nabi Muuse ayaa mucjisadeeda muuqatay. Wa batala, waxaa buray, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa sameeya. Suuraddaasaan ku soo marnay. Maa sanacuu, inamaa sanacuu kaydu saaxirin Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Marka waxaa keliyata ay la yimaadeen, in Allaha sayubtiluhu, in Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Marka halkaa ayay ku baaba'een. Marka faqulibuu, waxaa laga adkaaday suxaradii, hunaalika halkaa ayaa looga adkaaday. Wanqalabuu, guryahoodii iyo goboladoodiina way u laabteen, saaqiriina, ayagoo dulaysan. Fircawn iyo dadkiisii mala-i baa loola jeedaa, dadkaa way toobadkeeneen suxarada. Wa ulqiya, waxaa la riday, asaxaratu, saaxiriintii, saajidiina, ayagoo sujuudaya. Marka toobad bay halkaa ku bilaabeen. Waxay dhahaan culimada, jaahilka sidiisaba khayrlaabanimadiisa ninka caalimka oo qalloocsan, walow cilmi maadiba ha bartay, ayaa ka fiican. Saxiroolayaasha waxay barteen waa cilmi baatil ah, waana xaaraam, waa cilmi macruufa ila alyowmi. Adduunyada waa la bartaa, meelo badan baa lagu bartaa, laakiin waa xaaraam. Barashadiisa ayuu qofka ku gaaloobaa dugsigiisa intuusan gelin, Ilaahay buu ku kufrinayaa, sidaas ayuuna gaal ku yahay hadduu bartay iyo hadduu baran waayaba, ilaa uu ka toobadkeeno, iimaan saxiixa laga helo. Saa daraaddeed baa nin saaxir ah ayuu nin u tegay, markaasuu dha waxay bar cashirka koowaad oo la siiyey inuu Ilaahay ku gaalooba, kaadidan uu wejiga kusoo dhaqda, adkaar sixiroo loo akhrina oo soo akhriy, xagguu yar tagay, wax soo kaadina iska dhigay, been buu sheeg, waa soo laaftay. Cashirka ma soo akhristay? Haa, beenad sheegi. Haddana waa ku laaftay. Ninkan iimaankiisa yar diidaya, waxaan sameey la dhaafo alxumado inuu sameey. Haddana waa soo laabtay, waa soo sameey, waryaa beenad sheegi. Markii saddexaad oo ku laabtay oo askaarta gaalnimadana akhriyay, wejigana xaarka iyo kaadida marsaday, wuu soo laabtay. Ma samaysay? Haa, waad samaysay. Maxaad aragtaa la yidhi? Waxaan arkay faras cadoo nin saaran yaho samada aaday. Waa runtaa, iimaankaadoo Ilaahay kaa bixi baa ugu jawaab. Halkaasaa islaamnimada uu ku dayay oo ku gaalooba. Markuu gaalooba kabacdii darsiga koobaad u bilaabanay. Marka waa arrin xaqiiqa ah, shay ma aha ama olinimaha lagu magacaabo ama xirfad caadiha lagu magacaabay, waa kufri sariixa. Haddii la qabto oo islaamnimo loo xugmiyana in la dilo, fasaadkiisa ayaa ka weyn, waa la dilayaa. Towbad kale male, waa in la dila. Laga towbad aqbali maa, waa la dila. Maxaa yeele dilka ayaa xaddaa loo dilay, waxa uu ku dhimanayo intaa ka dambeeyana isagii Allah u taalla subxaanahu watacaala. Marka waa wax xun sixirka, waa wax jira oo xaqiiqo ah. Sida falsafada ay dadka qaar u dabagedinayaan maaha, nabigaaba la sixir calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, waxay yidhahdeen, aamanaa, suxaradii waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiin, caalamiin rabbigood. Fircawn wuxuu Alle la garan waayey, jaahil buu ahaa, kuwan aqoon bay lahaayeen, aqoontooda baa qaldanaatay. Ilaahay sidaasay ku garteen, maxaa yeele waxaynay samaynayaan inamaa sanacuu kaydu saaxirin, sidaasuu Alle u sheegay. Waan soo marnay maa ji'tum bihi sixru ama asixru, sidaasaa soo marnay qirada Abu Camar radia allahu canhu. Rabbi Muuse, Muuse rabbigii baan rumaynay, wa Haaruuna, Haaruun rabbigii. Qaala Fircawn, wuxuu yidhi Fircawn, aamantum bihi, ma rumayseen Muuse, qabla an aadana lakum, intaan idiin fasixin iimaankiisa? Ina haadaa, waxaad samayseen, lamakrun, waa hagardaamo, makartumuuhu, aada hagarsateen ama aada shirqoosheen, filmadiinati, magaalada gudaheeda, litukhrijuu, inaad waxaaweye ka saartaan, minhaa, magaalada, ahlaha, dadkeedii. Fa sawfa, dibdamaa, taclamuuna, ogaanaysaan. La uqaticanna, wale waan jarjaray, aydiyakum, gacmihiini, wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, isdhaafdhaafaan u jarayaa oo gacanta markaan gooyay midigta, lugta bidixda la raacin. Uma la usallibanakum, waan idin daldalayaa, ajmaciina, dhammaantiin, ama waan idinku salbin geeda inta idinku tirtiiriyey baa laydinku musbaaraya. Qaaluu, waxay yidhahdeen, ina laa dayra, waan soo marnay, laa dayra inaa ilaa rabbinaa lamunqalibuuna. Ama qaaluu, waxay yidhahdeen, inaa anaga ilaa rabbinaa, rabbigaan xaggiisaan, munqalibuuna, u laabanaynaa. Wamaa tanqimu minaa, adigana naguma qoonsanin, ilaa an aamanaa, inaan rumaynin mooyaane wax kale, biaayaati rabbinaa, rabbigan aayadihiisa, lamaa goortii jaa-adnaa, ay noo yimaadeen. Haddii intaasoo dhibaato looga goodiyey, waxay dhaheen marka, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaan oo afriq, nagu shub, calaynaa, korkaanaga, sabran, dulqaad. Oo qofka markuu dhinto meydkiisa waxa lagu sameeya oo waxaweeye jeexjeexitaanka waxba kama taraysaa. Waman yahun yashulu lhawaanu calayhi maa lijurxin bimeyitin ilaamu. Meydka haddii lug laga gooye, haddii gacan laga gooye, haddii dhag laga gooye, haddii tin laga gooye, waa isagu mid. Googoyntaas hadda saameyn kuma yeelanaysa. Ayagana sidabuu Ilaahay ka dhigay, iimaankoodii baa lagu sugay. Watawafanaa, allowna oofsa, muslimiina, annagoo toosan. Wa qaala almala-u, odayaashii baa marka duqi la hadlay, waxay ku sii boorinayaan Goobaabadii hore ayay weli daba taagayiin. Qaala almala-u min qowmi Fircawn. Tii hadda waxaa ahayd hadal xumo iyo suura xumayntanna waa ku kicin inuu marka isaga ficil u bedelo hadalka. Wa qaala almala-u, odayaal waxay yidhahdeen, min qowmi Fircawna, Fircawn dadkiisa ah, atadaru Muusa, Muuse ma iska daynaysaa, iwa qowmahu, dadkiisii? Inay dad badan rumeeyeen baa halkaa kaaga cad. Liyufsiduu, inay fasaadiyaan, fil ardi, dhulka gudihiisa, wayadaraka, adina ay kaa tagaan, Fircawn oo ilaahayga weynaa ah, wa aalihataka, kuwii adiga aada u samaysay. Asnaam buu u sameeyey, asnaamtaasay caabudayaan. Qofka faasiqa sidiisaba fisqiga iyo xumaanta kama waxaa weeye dagaalama, sida ninka qoyanba uusan biyo isaga dhowraynin. Saa daraaddeed baa marka waxaan xun isaga arki maayo, maadaama isaga maslaxadiisa uu ka dhex muuqday dankamale. Marka sidaasay u kicinayaan oo isaga waa Rabbulacli buu isku tilmaamay, waxaa hoose oo caabudayaanna wax allaala wixii ayaga lahaayeen oo khiyaara u fasaxay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: sanuqatilu, waan warjeefaynaa ama waan gagowracaynaa, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyi, waan iska daynaynaa, nisaa'ahum, gabdhahooda, wa innaa annagana fowqahum, kuwa ka sarreeya baan nahay, qaahiruuna, fowqahum, iyagoo annagoo ka sarreyna, qaahiruuna, kuwa ayaga qasbaayaan nahay. Marka suldada saameynta ay leedahay iyo dhibaatadeeda baa halkaa ka garanaysaa. Ninkan wuxuu ku faantamayaa awooddiisa, kuwaana halna ma aha, annaga ayaa mar walba ka sarreyna. Sidaa daraaddeed, am ana khayru min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiinu. Halkaasaan kusoo marnay iyo aayado lamid anu'minu libasharayni milina waqowmuhuma lana caabiduun, lain ittakhadta ilaahan hayri laajcalanaka min almasjuuniin, ila aakhiri laaya. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi liqowmihi, dadkiisa, istaciinuu, waxaa weeye kaalmaysta, bilaahi, eebbaweyne, wasbiruu, dulqaata. Maxaa yeelay waxa adinka idin haysto dhibaato Ilaah baa idinka saaraya. Sabab ahaana waxyaabaha loogu baxa sabirka ayaa ka mid ah. Maxaa yeelay qofka bani aadamka wuxuu wax ku gaara waa sabarka Eebe. Waxaana Ilaahay baa subxaanahu watacaala ogsoon, isaga ayaa dhibkan keenay, isaga ayaana qaadaya. Wadadii aad ugu bixi leedana waa dulqaad. Marka wasbiruu, sabra. Ina alarda, dhulka, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, subxaana, isagaa iska leh. Yuurihuhaa, wuxuu dhaxashiinaa, man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Waxaana xaqiiqa walcaaqibatu, cirib dambeeda, lilmuttaqiina, kuwa Ilaah ka baqa ayay u sugnaatay. Intaa nabiyullaahi Muusa markuu ku yidhi bay calaacaleen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Banu Israa'iil, uudiinaa, waana la dhibay, min qabli an taatiyanaa, inta aadan noo iman ka hor, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid kadib, balaayada way sii socotaa, annagana dhibkii uu nagu sii badanayaa. Nabiyullaahi Muusa lama laabla kacin, mudaaharaad iyo qowmiyad iyo balaaye iyo basanbaas kale waxaa weye uguma baaqin. Qaala wuxuu yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yuhlika, inuu baabi'iyo, caduwakum, colkiina Fircawn, in laga faraxasho, waana sida dhici doonta. Wayastakhlifakum, Ilaah uu idiin dhiiba, fil ardi, dhulka gudihiisa, fayandura, Ilaah u fiiriya, kayfa, sida, tacmaluuna, wax u maamulaysaan. Halkaa marka waxaa ku bilowday Fircawn ninka la yidhaahdaa cadaadiskii uu bilaabay, masiibo kale ku bilaabani doonta. Faqaala almala-u, odayaal waxay yidhahdeen, min qowmi Fircawna ka mid a, atadaru, ma iska daynaysaa, Muuse, ninka Muuse la yidhahday, wa qowmahu, dadkiisa waa muuminiintii rumaysay? Waan soo marnay. Waawxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan waaqiimuu salaata wabashir ila aakhiri lahay. Liyufsiduu, inay fasaadiyaan, fi lardi, dhulka gudihiisa, oo yadaraka, ay kaa tagaan, wa aalihataka, ilaahyaalkaada yaryaraa. Qaala wuxuu yidhi: sanuqatilu, waan gagowracayna ama waan laynaynaa, abnaa'ahum, wiilashoodii waa la dilay, wanastaxyi, waan iska daynaynaa, xishood maaha meesha, waa tarki, nisaa'ahum, haweenkoodii. Maxaa yeelay ayaga dagaala lagama filanayo. Waad arkaysaa maanta waxyaabaha hadda ay maraysa xadaaradda caawa. Mar allaala markii ragga tuugnimadooda iyo dhacooda iyo foojargarayntooda ay badatay, dhaqaalihii adduunka dumar baa loo dhiibay, sooma ark? Xafiisyada maanta garoon haddaad maraysid iyo haddaad mid private maraysid, islaam baa madaxa kasoo jeedinaysa. Waxaa la yidhi wax badan hadday qaadat, waxay ku cilaamataa ama ay dahab ku gadata ka badan kaa qaadin. Laakiin ninka waxaa laga yaabaa intaasoo malyanoo dayn saxiixada inuu ku qaato.
Way dhacay samaar islaamaha marka meelaha fadhiya ha u malaynin, waana shay qadiima, xeelad qadiimo, waxa caawa bilaabanaya ma soomaali. Wanastaxyii nisaa'ahum, saasuu leeyahy Fircawn. Marka waa macno male, guryaha ay tirtirayaan, carruurta ay u qabaynayaan, cashada ay karinayaan. Marka dumarka gadaadkooda wax weyn ma noqonaya. Fircawn baa hawshaa bilaabanin, milcuuno inkaar qabuu ahaa. Wa innaa annagana fowqahum, kuwa korkooda ayaa nahay, qaahiruuna, kuwa qasbaayo oo mar walba anagaa ka gacan sarayna kuwaan halnama. Qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi liqowmihi, dadkiisa: istaciinuu, kaalmaysta, bilaahi, eebba weyne subxaanah, wasbiruu, dulqaata oo xukunka eebba suga. Ina alarda, turaabta, lilaahi, alla bay u sugnaatay, yuurihuhaa, uu dhaxashiinaa, man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Walcaaqibatu, cirib dambeedana, lilmuttaqiina ay u sugnaatay, kuwa alla ka baqa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: uudiinaa, waana la dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo iman ka hor, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid kadib. Qaala wuxuu yidhi: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yuhlika caduwakum, colkiina inuu halaaga, wayastakhlifakum, uu idin dib mariya, fil ardi, dhulka gudihiisa, oo fayandura, eebba u fiiriya, kayfa, sidaa, tacmaluuna, waxa u camalfalaysaan, oo adinka laftiina inaad dad quma noqon doontaan ina kale. Maadaama nimankan dhib iyo gacanqaad ay bilaabeen, ayagana musiibo iyo shar baa lagu furay. Qaala tacaala: walaqad xaqiiqi akhadnaa, waxaan ku qabanay, aala Fircawna, Fircawn dadkiisa, bisiniina, abaarooyin isdaba jooga, wanaqsan, dhimid, min athamaraati, mirooyinka la dhimo. Dhulka aad aragtiyo Masar ah ayay waxa ay deganaayeen ilalyowma beerooyinka ah, sida Alla uu tilmaamay: kam tarakuu min jannaatin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin, ilaa aakhiri alaayaat. Lacallahum, munaashadooda abaaraha waxaa looga fatahay, mirahana looga dhimay, yadakaruuna, inay waansamaan, gaalnimada iyo dulmiga ay ku sameynayaan ummadda ay ka daayaan. Fa idaa jaa-athum, haddii ay u timaado, alxasanatu, wanaag, waa caafimaad iyo roob iyo waxaa weeye barwaaqa, qaaluu, waxay leeyihiin: lanaa tani, lanaa, annaga ayay noo sugnaatay, haadihi tan annaga ayaa tacbanoo dadaalkaasaan marnay, intaan ka baxnay bay leeyihiin. Wain tusibhum, haddii ay ku dhacda, sayi'atun, bale waa abaar iyo xanuun iyo col iyo mashaqo, yatayaruu, waxay baasaystaan, biMuusa, nabi Muuse, iyo waman macahu, la jirkiisa dadkii ahaadayoo muuminiintii bay leeyihiin: kuwaana shartaa noo keenay, khilaaf kama horeynin, balaayadan iyagaa sabab u noqday, waxaasay akhrinayaan. Marka Alla wuxuu leeyahay: Allah hoy baraarugo, waxaad ogaataan, inamaa, in kalamee, daa'iruhum, basanbaaskooda iyo baasaysigooda, cindallaahi, eebbaweyne xaggiisuu ka ahaaday. Wuxuusan Alla soo dejinina turaabta imaan maayaan, oo macaasidoodii xumaanta ay samaynayeen bay ka dhalatay. Walaakina, hase ahaatee, aktarahum, intooda badan, laa yaclamuuna, warkaasi ma oga. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Suuratu Nisaa baan ku gaari doonaa, way arki doonaa. Marka xasana haddii ay helaan waxay leeyihiin min cindi illaahi, xumaan haddii ay qabatana min cindika. Nabiyullaahi Saalex baan soo marnay, qaaluu tayarnaa bika wa biman macaka. Dad fara badan baan soo marnay, Suuratu Yaasiin oo kale, ilaa aakhiri ilaaya. Alle marka wuxuu tilmaamayaa waxaa wanaagsan ayagaa sheeganaya, xumaantina way iska leexinayaan. Waa dhaqanka mutacaarafka oo bani aadamkay u badan yihiin, wixii ama diin iyo akhyaarnimo ku salaysneen hadalkooda waxay rabaanay iska sheegaya. Markay dhibaatoodaanna waxaa weeye ya-uusun qanuudun, markay dhargaanna farixun fakhuurun bay noqonayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Fircawn iyo dadkiisii ama odayaashiisii: mahmaa, si allaala sidii, ta'tiina, aada noola timaada, bihi, ama mahmaa, wax allaala waxay, ta'tiinaa bihi, aada noola timaado, min aayatin, calaamada, litasxaranaa, si aad nooga wareeriso ama aad nooga sixirta, biha, aayadda, famaa naxnu laka, anaga kuma wanihin, bimu'miniina, kuwa kuu rumeeya. Wax allaala waxaad keentid, ama badi ama yaray, waxaad rabtay anaga inaad nagu sixirtid, kaama rumaysanayn. Maxaa yeelay hadalkii koowaadba waxay ku bilaabeen ina hadaa la saaxirun caliim. Marka hawsha ayaa ku qufulneed qofkana gaalnimada markuu waxaweye ku dhimanaya sababkeedii ayaa inta badan la siiyaa, oo indha adeygii, afxumo iyo edabdara. Sidaa daraaddeed baan soo marnay in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin, ama bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi, ilaa aakhiri ilaaya. Alla wuxuu leeyahay intaa markay sameeyeen ee qaayo ay qabsadeen, waa bidaayatu lcadaabi, halaagoodii baa bilaaban raba. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim, Fircawn iyo dadkiisii korkooda, adtuufaana, waxaa weeye duufaan. Duufaan waa fatahaadda biyaha socda ee dadka iyo duunyada iyo waxaa weye dalagaba halaaga ayaa duufaan la yidhaahdaa.
Duufaan annaga waxaan u naqaanaa dabayl keliya, duufaan waa biyaha, meelo badan waa kusoo marnay. Waljaraada, ayax bar iyo beerba cunaaya. Ayaxa ama hanlaa waad aragtay, bani aadamka xaafadan hadduu kusoo dego waa laga kala cararayaa, khaasatan midka aan naqaano xayawaanaadka iska gooshaya ma aha. Ciidamada Ilaahay inuu ka mid yahay, meel allaala meesha lagu diro waxaa weeye habeen iyo maalin uga saaray wax allaala way calaf wayeel. Dadkiina wuu dhibayaa, dunyadiina wuu dhibayaa, dalagiina wuu cunayaa. Waalqumala, injirbooda bahasha la yidhahda, jirta bani aadamka cunta way ka awood badan tahay oo bahasha way ka weyn tahay. Saas daraaddeed xayawaanaadka khaasatan looda iyo wixii lamid ay cunaysaa, bani aadamkana uma roon, ama labadoodiiba ka dhig, dad iyo dunya mid cunayso, dadkiina way cunaysaa, dunyadina way cunaysaa. Wadafaadica, rahda ama waxaa weye haraha baalka loo yaqaano, waa baahal dhib badan. Haddii inta badan ma qaniintama, qofkuu qaniina waa halis. Hadduu weel intuu ku dabagado ama raashin ku dhex dhintana waa loo dhimanaya oo mariid. Dabeecad xumadiisa waa aragtay, mar allaala markii lagu soo dhawaado ama la fiiji keliyow halkaa kala geynaya, marka uuna kaadinaya ordaya. Soo ma aragti, meel walba uu ku dhacaya, guriguu galaya, gogashuu ku dhacaya, geedkuu kasoo dhacaya, baalkaana waa lagu sii daaya. Hadduu qaniino qofka waaba halis inta badan, laakiin ma qaniintama. Wadama, dhiig baan kusii daynay, laga yaabo ayaga korkooda inuu kasoo baxayo sanka iyo afka oo kale, ama xayawaanaadkii buu ka daadanayaa, ama wax soo shubayba lama yaqaano, wax sida madarki lagu soo daayay, intaba ay dhici karta. Dhiig baa Alla yidhi subxaana. Aayaatin waa calaamooyin mufasalaatin. Marka imasaawa waa shan arrimood: waa duufaantoo biyaha, ayax iyo hanlihii, waxaa weeye injirti, rahdi iyo dhiigga. Waa shan calaamadood oo xiriir ah, dhowr iyo toban xujo oo Nabi Muuse la siiyey ama calaamay ka mid yihiin. Aayaatin waa aayado mufasalaatin la kala reebay oo waa la kala bixbixiyo, midood midda kale, mid marka la keeno mid kale lagu sii siyaadinaya. Wamaa nuriihi min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtihaa baan soo marnay. Alla wuxuu leeyahay fastakbaruu, waa isweynaysiiyeen dadkan gaalnimaha loogu talagalay. Fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaara, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaabi. Waxaasoo dhan baa soo marnay. Wa kaanuu waxay noqdeen Fircawni dadkiisa qowman dadoo mujrimiina, dembiyaal waaweyn. Walamaa goortii waqaca calayhim uu ku dul dhacay arriju cadaabkii Alle, mar allaala markay dhibaatoodeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusa hooy, udcu noo tuug lanaa annaga rabbaka rabbiga, bimaa kii noogu toog dartii caahida uu kula ballamay cindaka adi agtaada. Nabiyullaahi Muuse inay ducadiisa mustajaabata ay ogsoon yihiin, wax allaala wuxuu Ilaahay weydiistana laga aqbalaya, sidaasay leeyiin Ilaahay noo tuug waxaan inan laga qaada. Saas daraaddeed marka ballan been bay gelayaan oo waxay leeyihiin: lain kashafta, haddii aad naga fayda, cannaa xagga anaga arrisa cadaabka, lanu'minana laka, wale waan kuu rumaynaynaa. Hadda maxaan soo marnay? Famaa naxnu laka bimu'miniin. Isla markii bay leeyihin waan kuu rumaynaynaa. Laba, walanursilanna, waxaan kula diraynaa, maca kala jirkaada banii Israa'iila, banu Israa'iiltii ila dira aad dhahdeen ama iisii daay, ayagana waan kuu fasaxaynaa. Alla wuxuu leeyahy falamaa goortii kashafnaa canhum xaggooda aan ka faynay arrijza cadaabkii ilaa ajalin mada laga gaaro hum ayaga baaliquuhu ay gaarayaan, idaa goortii laga fayday hum ayaga yankusuuna waa kugu ballanka burinaya. Suuratu Zukruf baan kusoo marnay. Dalabkoodii hore bay afxumo ku bilaabeen inay ardaal yihiin. Waqaaluu yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka inana lamuhtaduun, falamnaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankusuun. Halkaasoo kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahay fantaqamnaa ka argoosanay minhum Fircawni dadkiisii xaggooda. Maxaa lagu sameeyey? Fa aqraqnaahum waan ku hafinay filyami bad gudaheed, biannahum bisababi annahum ahaashadooda kadabuu xaqi ay beeniyeen biaayaatina aayaadka annaga ah, wa kaanuu ay ahaadeen canaa aayaadka xaggooda kaafiliina. Halkan waxaa ku dhammaaday cahdigii koowaad oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu la noolaa ninka la yidhaha Fircawn iyo dadkiisa. Walaqad waxaa dhaba akhadnaa inaan qabanay aala Fircawna, Fircawn dadkiisii ku qabanay, bisiniina abaara iyo wanaqsin dhimid min athamaraati mirooyinka la dhima, lacallahum munaashadooda yadakaruuna inay waansamaan. Fa idaa jaa-athum haddii ay u timaada alxasanatu wanaa, qaaluu waxay yidhahdeen lanaa haadihi, tan anaga iska leh, ama haadihi lanaa, sidaasay noqonaysaa. Wain tusibhum haddii ay haleesha sayi'atun xumaan, abaar iyo xanuun iyo wixii lamid ah, yatayaruu way baasaysanayeen bimuusa nabi Muuse waman macahu inta raacday. Alaa hoy baraarugo, waxaad ogaataan inamaa in kalema ahe daa'iruhum baasaysigooda Cinda Allaahi, Allaweyne agtiisuu ahaaday, oo qadarkii Ilaahay bay qoonsanayaan. Walaakina akharahum, intooda badanse, laa yaclamuuna, wax ma oga. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Fircawni dadkiisii: mahmaa ta'tinaa, waxa allaalay waxaad noola timaado, bihi isaga, min aayatin, calaamad ah, litasxaranaa, inaad nagu wareerisid ama aad nagu sixirsid darteed, bihaa ayadda, famaa naxnu laka, annaga kuumaba nihin, bimu'miniina, kuwa kuu rumeeya. Marka waa qaaya iimaan la-aantoodii bay caddaysteen. Haddii ay caddaysteen waa lagu sii adkeeyey. Fa arsalnaa calayhim, waxaan ku dirnay, adtuufaana, daad oo jilbaha jooga oo dad iyo dunyaba qarqinaya, waljaraada, ayax ama haala dad iyo dunyaba dhibaya, walqumalo, injir sidoo kale dhibaysa labadiba, wadafaadica, hara ama rah bodboodaya oo weel iyo guri iyo bannaan iyo gobol wax looga baxsanaa jirin, wadama, dhiig. Aayaatin, calaamooyin baan ku dirnay ama aan ku dejinay, mufasalaatin, la kala dhigdhigay oo midood midda kale ka dambaysa. Wamaa nuriihi min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Alla wuxuu leeyahay: fastakbaruu, way isi sii weyneysiiyeen oo iimaan iyo noqosho waxaa weye lagama helin. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, qowman, dad, mujrimiina, dembiyaal waaweyn. Walamaa goortii waqaca uu dhaca calayhim korkooda alrijzu, cadaabkii Alle subxaanah oo waxaana lagu dejiyey, qaaluu, waxay yidhaheen: yaa Muusaa, Muuse hooy, udcu lanaa, noo tuug, rabbaka, rabbigaada, bimaa kii cahida uu kula ballamay, rabbaka, rabbigaada, cahida uu kuula waxaa weeye ballamay, cindaka, adi agtaada. Alla noogu tuug waxaa weye darajadaada iyo nabinimadaada, maadaamay ducadaha mustajaabo tahay. Lain kashafta cannaa, haddii aad naga fayda, arrijza, dhibaatada, lanu'minanna laka, waan ku rumaynaynaa, walanursilanna, waan kula diraynaa, macaka, la jirkaada, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Falamaa goortii kashafnaa canhum, aan ka faynay, arrijza, cadaabkii, ilaa ajalin madal hum ayaga baaliquuhu ay gaarayaan, idaa hum isla markiiba yankusuuna, ballankiiba ay ka baxeen. Fantaqamnaa, waan ka aargoosanay, minhum ayaga, fa aqraqnaahum waxaan ku hafinay, filyami, bad gudaheed, biannahum ahaashadoodii kadabuu biaayaatina, aayaadka annagay beeniyeen, wa kaanuu ay ahaadeen canhaa, aayaadka xaggooda, haafiliina, kuwa halmaansan. Intaa markii Fircawn dadkiisa la halaagay, cahdigii labaad oo Nabi Muuse ah halkan ka bilaabanaya. Qaala tacaala: wa awrathnaa, waxaan dhaxashiinay, turaabtii Masar, alqowma, dadkii, aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaan jiray, yustadcafuuna, kuwo la dulaysta, mashaariqa alardi, turaabta barigeeda, iyo wamaqaaribaha, dhankeeda galbeed, allatii taasoo baaraknaa fiiha, aan barakayni. Waa Shaam iyo Masar ayaan dhaxashiin oo gacantooda gelinay. Watamad, waxaa dhammaystirantay, kalimatu rabbika, Rabbiga ereygiisa, alxusnaa, wanaaga badnayd, oo wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Calaa bani Israa'iila, Bani Israa'iil caruurtiisii korkooda ayay ku dhammaystirantay, sabab ahaana bimaa sabaruu, dulqaadka ay muujiyeen. Wasbiruu baan soo marnay. Wadamarnaa, waxaan baabi'inay, maa wixii kaana uu ahaa yasnacu, mid sameeya, Fircawnu, Fircawn ninka la yidhaahdiy, wa qowmuhu, dadkiisii, iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna, kuwa dhisa. Wax allaala wixii ay hagaajiyeen oo dhan baa cagta la mariyey. Bimacnaa dhulkii lama dumanin, beerahoodana lama gubin, qoladan ayaa la siiyey. Kadalika wa awrathnaaha banii Israa'iila ama qowman aakhariina, meel kale kusoo marnay. Wa awrathnaa, waxaan dhaxashiinay, alqowma, dadka, aladiina kuwii kaanuu ahaan jiray yustadcafuuna, kuwo la dulaysta, fi lardi, yustadcafuuna, kuwo la dulaysta, mashaariqa alardi, turaabta teeda bari, wa maqaaribaha, ama mashaariqa alardi, turaabta mashriqeeda oo bari ah, iyo wa maqaaribaha, galbeedkeeda. Waa Masar iyo Shaam, labadaasa xukunkooda laisugu daray. Allatii ardadii baaraknaa fiiha, aan barakaynay, waa ardu Shaam. Baaraknaa xowlahu linuriyahu min aayaatina baan soo marnay. Watamad, waxaa dhammaystirantay, kalimatu rabbika, Rabbiga ereygiisa. Wanuriidu an namuna oo kale aan kusoo marnay fii suurati Alqasas, alxusnaa, wanaaga badnayd. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: calaa bani Israa'iila bay ku dhammaystirantay bimaa sabaruu, dulqaadka ay muujiyeen dartii. Wadamarnaa, waxaan barbaabi'inay, maa kaana, wixii uu ahaa, yasnacu, mid sameeyey, Fircawnu, Fircawni, wa qowmuhu, dadkiisii. Wamaa wixiina waan baabi'inay kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna, kuwa dhisa. Oo markii wax la hagaajinaya, waa aragtay beeraha markii la bacriminayo ama la dhisaayo ee la hagaajinayo ama dhulka geeda lagu tallaalayaa, mararka qaar waxaa loo sameynayaa geedti baxay laftiisa meel uu ku istaago, geedjilaha ah. Carshiga marka ama cariishka waxaasaa loo isticmaalaa.
Fahiya khaawiyatun calaa curuushiha akthara min maraa soo marnay Qur-aanka, mararka qaar iyadoo beero loola jeeda. Wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axadan oo kale ayada. Marka geedyarka oo dhan waxaa loo istaajiyaa wax alaala waxay ku dul foofaan, ama sariir ha noqdo ama geed la istaajiye ha noqdo, ilaa kayri dalik. Alla wuxuu leeya: wajaawaznaa, waxaan gudbinay, bibanii Israa'iila, nabiyulaahi Yacquub caruurtiisii, albaxra, badi baan gudbinay, oo ardu Misra la joogaa. Fa atow, waxay u yimaadeen ama ay soo mareen, calaa qowmin. Marka hore maadaama ay soo carareen, gadaal baa loo noqonayaa, guul buu Ilaahay siiyey. Fa atow, waxay soo mareen, calaa qowmin, dad korkooda, yackufuuna, kuwa ictikaafayo oo dulfa fadhiya, calaa asnaamin, sanamyaal oo lahum, ayaga u sugnaatay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muuse oo hooy, shukriga Alla meeshay ka bilaabeen qaabdaradeeda arag. Ijcal, noo yeelana annaga, ilaahan, ilaahyaala, kamaa sidii si lamida, lahum, ay u leeyihiin ayagaba, aalihatun, ilaahyaala. Marka waxaana sugan sidaa meelo kaleba kusoo marnay, suurada sanamka ay arkeen ay indhahooda qabatay calaa suurati albaqar, lo suuradeed ayay lahayd. Waa sanam loo hagaajiyey sidii looda oo kale ay qoladan dulfa fadhiyeen, ay ku cibaadaysanaayeen. Halkaa ayagoo fadhiyay kuwan soo mareen. Bedelkii Alihii weyna waaxidka xaggiisa ay fiirin lahaayeen, waxay ka bilaabeen shukrigiiba sanam hana loo hagaajiyey iyo wax annaga aan cabudno hana loo sameeyey. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: innakum, Banuu Israa'iil haddii aad tihiin, qowmu, dad baa tihiin, tajhaluuna, aan waxba garanayn oo indhala. War Allihii weynaa waaxidka oo dhibka aad ka calacalayseen idinka soo saaray. Maxaa yeelay waa markii uu la hadlayay muxuu dhahay: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Ayaga laftooda markay calacalayeen, dad un dhibaatadooda ka hadlaya ahayn moo dad khayr iyo wanaag u qaylina ma ahayn. Suurat lbaqara aan ku gaari doonaa: wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun waid faraqnaa bikum lbaxra ama fanfalaqa, waa soo marnay. Saa daraaddeed marka waxa ay kuwaan kor fadhiyaan oo kuwaana kamanayaan ayuu nabiga Alle uu hadlay, wuu u qiimeeyey foolxumidooda. Inna haa-ulaa'i, kuwaa xuxun ee meesha fadhiya, mutabbarun, waxaa halaagsami doona, maa hum fiihi, waxa ayaga ay ku sugan yihiin. Waxaanay kor fadhiyaan waa sanam, waa geeda iyo dhagaxyo ayaga ay hagaajiyeen. Wabaatilun, waxaana buraaya, maa waxa camal ahaan kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Ayagiibuu dib ugu soo laabtay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: akayra Allaahi, ma waxaan Alle ahayn baan, abqiikum, idinkaga jirinayaa, ilaahan, allanima, wa huwa Alloo fadalakum, idinka saramariyey adinka Banu Israa'iil haddii aad tihiin, cala alcaalamiina, uunkii aada la nooleedeen adduunyada inay ka sarreeyeen. Suuratulmaa-iday ku imaani doontaa: id jacala fiikum ambiyaaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Wajaawaznaa, waxaan gudbinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badi baan gudbinay. Fa atow, waxay u yimaadeen ama ay soo mareen dariiqi markay soo laabanayeen Masar usoo socdeen, calaa qowmin, dad korkii, qoomkaasoo yackufuuna, dul fadhiya, calaa asnaamin, sanamyaallahum, ayaga u sugnaatay. Qaaluu, waxay yidhaheen: yaa Muusa, Muuse hooy, ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan, ilaah aan caabudna, kamaa lahum aalihatun, siday ayagaba ilaahyaal u samaysteen. Nabiga waxaa sugan calayhi salaatu wasalaam Maka markii uu ka baxay oo uu kusii socday qolooyinka Hawaasiyiinta ahaa, Hawaasiniinta ahayd, ayaa waxay saxaabada qaar mareen, sida Abuu Waaqid uu warinaya radia allahu canhu, geed weyn oo sidri ah oo gaalada aslixadooda ama hubka seefaha iyo waxa ay ku xirxirtaan oy barakaystaan. Markay arkeen, maadaama jaahiliye ay ka cusbaayeen, bay dhaheen: ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: subxaana Allah, laqad qultum maa qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lanaa aaliha ilaahan kamaa lahum aaliha. Saa marka bani aadamka waxaa dhici karta ishaan waxaa la yidhi hala laabo xumaanta qofka fiirideeda daa'ima, jirkiisa marka dambe way ku laxaamadmaysaa qalbiga. Saa daraaddeed baa qalbigooda weli ay ka gooyeen. Haddii hal laga canaanta la yidhi, xoogaa nabiga ay ka xishoonayeen, laakiin qalbigay ku qaateen. Markii Nabiyullaahi Muuse, saan arki doono, Tuurasiina soo aaday, Nabiyullaahi Muusana ugu soo tagay reerkii Nabiyullaahi Haaruun, Muuse Saamiir nin la dhaho dadka baadbaaday ka mid ahaa baa reerka dhex socday, waxaana goobjoog ka ahaa. Ninkii baa u sameeyey marka balaayadii oo yidhi: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasii.
Wuxuu u sameeyey fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaarun. Halkaasaan kusoo maray fii suurati Taaha, wayna imaani doontaa fii nafsi suura iyadoo laga hadlaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, nabiyullaahi Muuse canaantii uu jeediyey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: inakum adinka waxaa tihiin qowmun dadoo tajhaluuna, waxba garanayn. Cadowgii xirxiiraha oo Ilaah idinka waxaa weeye baabi'iyey, adinka oon rumaysteen hadduu Alle halaagi lahaa min hayri cilmin, adinka oon arkaynin. Waxyaabaha loogu nicmeeyey waxaa ka mid ah ayagoo nabar ku dhufanin baa hortiisa hortooda lagu baabi'iyey. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Ina haaulaa'i kuwa mutabarun, waxaa halaagsami doono baaba-aya, maa waxa hum ayaga fiihi ay ku sugan yihiin, sanamyadan meel gaari maayaan. Wa baatilun, waxaa buraaya, maa waxa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeyo, camalkoodana waa baatil oo xayawaan bay caabudayaan, suuradii wax laga sameeyo iska beerqaraxa. Laa yastadiicuuna nasrahum wahum lahum jundu muxdaruun. Suuradda waxaa aakhirkeeda ku imaani doona wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: akhayrallaahi, ma waxaan alla ahaynbaa abqiikum ilaahan, alla aan inkaga dhigaa, wahuwa alla oo fadalakum idin wahuwa allana fadalakum uu idinka saramariyay cala alcaalamiina, caalamiintii adinka aada la nooleedeen, waa dadka ay la nooleeyeen zaman ahaan. Bani aadan intuu Ilaahay siiyey ayaga xilligaa la siiyey ma jirin, sidaa daraaddeed baa ayagaa ugu sarreeyey. Waid najaynaakum, wadkuruu xusuusta, id goorna anjaynaakum aan idinka badbaadinay, min aali fircawna, fircawn dadkiisii, yasuumuunakum ayagoo idin dhadhansiin jiray suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa ugu xun. Yuqatiluuna waxay laynayeen ama yaqtuluuna waa qiro kale, abnaa'akum wiilashiina, oo horey buu u ballanqaaday, sanuqatilu abnaa'ahum. Wayastaxyuuna waxay iska dayn jireen nisaa'akum, gabdhihiina inay dilaan, oo ayaga shaqadii waxaa loo soo reebanayay inay halkaasi marka guri joog u noqdaan. Wa fii daalikum, dhibaatada gudaheeda waxaa idinkugu sugan balaa-un, imtixaan, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Wasbiruu baa lagu soo yidhi, imtixaankaasoo cadiimun weynin badan, inaad kaa xasuusataan allihii idinka qaadayna keligii aada caabudaan. Haddii Nabiyullaahi Muusa qoladaa la halaagay, qoladaana Ilaahay badbaadiyey, Allah wuxuu doonay subxaanahu watacaala Nabi Muuse in kitaab loo soo dejiyey. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacalahum yatadakaruun baan soo marnay. Wawaacadnaa Muusa, wawaacadna oo bilqasri biduuni alif la akhriyana waa qiro kale. Waxaan u yaboohnay Muuse 30, 30 leylatan habeena ah. Wa atmamnaahaa, waxaan uga dhammaystirnay ballantii, bicashrin, 10. Fatama wuu dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, rabbigii wakhtiyeynta uu Nabi Muuse u wakhtiyeeyey muddo ahaan, 40 leylatan, 40 habeen. Waa zamanka Nabiyullaahi Muusa fii munaajaati rabbihi uu ku maqnaa calayhi salaam. Mar allaala Nabiyullaahi Muusa markuu ambabaxayay, maadaama nin Ilaahay soo diray oo ummaddan mas-uulka u ahaa, wuu dardaarmay. Waqaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi, waqaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi, liakhiihi, walaalkii Haaruuna ah magaciisana, ukhlufnii, iiga dibmar oo la sii joog, fii qowmii, dadkayga, dadkii aniga aan adi aan u ahayni mas-uuliyiin, aniga aan waxaa weye odayga u ahaa, adiga la sii joog. Wa aslix, wanaag samay, adi laftaada nin dhibkaana ha noqonin. Walaa tattabic, hana raacin, sabiila almufsidiina, kuwa fasaadka iyo dhibka wada. Waana sida dhici doonto Nabiyullaahi Muusa tuhmo inay ku jirtay baa laga yaabaa. Ilaah baa u tilmaamay: innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum asaamiriy. Mar allaala markay soo baxeen oo isaga inay kasoo daba waxaa yimaadaan uu filayaa la weydiiyey: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litarda. Ilaah baa imtixaamay: innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika waadallahum asaamiriy, ilaa aakhirihaa. Suuratu Daaha baan kusoo marnay iyadoo la tafsiiliyey. Walamaa goortii jaa Muusa, Muuse uu yimid, limiiqaatinaa, waqtigeyntaanada, xilligii Ilaahay ugu talagalay, oo wakallamahu Muuse, rabbigii ayaa la hadlay. Wakallamahu, Nabi Muuse waxaa la hadlay, rabbuhu, rabbigii. Takliim bay qolo ku fasireen, oo kalmiga macaanihiisa waxaa ka mid ah Dhaawaca wax lagu dhuftay waa qolooyinka hadalka alla diidan, Qur-aankana makhluuq ku tilmaameen, kalmi bay ku tilmaameen. Marka waa galmato taawiil faasid oo weliba diin xumo iyo gaalnimo keenay. Marka Nabi Muuse nabar laguma dhufanina, waa lala hadlay, kalaam baa laga hadlay, takliim baa imaani doona. Qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi, maadaama shanqartii iyo dhawaaqii uu maqlay, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, arinii itus, andur ilayka, aan ku fiiriya. Bani aadam wax la siiya sidii naska kusoo aroortay axaadiis ka sugan iyo Qur-aanka, saddex darajo ayaa abaalmarka noqonaya. Jannada Ilaahay waa darajada koowaad. Darajada labaad oo ka sarreysa waa ridwaanullaahi casa wajal, wa ridwaanu min allaahi akbaru. Waxaa kasii sarreysa oo isla Qur-aanka kusoo marnay in Allihii weynoo waaxidkaa la arkay. Nabi Muuse axaadiis kale sida kusoo aroortay, intuu Ilaahay abuuray dadka ugu hadal og oo geesiyaasha ah oo su-aal aan la gabanin buu ka mid ah. Waa soo marnay, Ilaah buu la hadla, yidhi Aadam itus. Su-aasha isaga keliya weydiiyey inta uu isaga dhalay Aadam, Aadam halii tuso, wax la tuso way badanya, nabigaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, laakiin halii tusaan arkay nin dhaha isaga ka jira. Waa la tusay, su-aal buu weydiiyey: adiga misamaa qofka naga soo saaray jannada? Jannada haddii la degnaan lahaa, islaam masayrsan, ilmo baytimaalayo caasila, ilmo biilkooda lala-yahay, nin faqiira jiri, waxaas ma jiri laha. Markaasuu ku dhahay: Muusow, sooma tiid kaliimullaahi, ninka Ilaahay la hadlay sooma tiid? Haa. Ninka Ilaahay risaaladiisa u door sooma tiid? Ayadda cashir soo socda ay ku imaan doonto. Haa. Towreed soo Ilaahay sidaa iyo sidaa kuuma dhihin? Haa. Ma waxaad igu canaananaysaa waxuu Ilaahay ii qoray intaa lii abuuray? Nabiyullaahi Muusa wuu aamusay. Faxaja Aadamu Muusaa, siduu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Aadam baa garta helay, Nabi Muuse wuu aamusay calayhi salaam. Maadaama wax aragti Ilaahay ka sarreeya ay jirin, Nabi Muuse wuu la hadlay: Ilaahay iskay tus. Qaala eeba wuxuu yidhi: lan taraanii, Muuse, ima arkaysid. Qaar baa waxay ku fasiraan adduunya aakharaba inaan Alla lagu arkaynin, oo lan taraanii adduunyada marka xaaladda laga hadlayay, aakhire in Ilaahay lagu arkayo aayado badan baa kusoo marnay. Walaakiin marka ima arkaysidaas waa nooc xanaf lehoo qof akhyaar oo adiga kusoo codsaday in la diida. Muuse Ilaahay baa tilmaamay, wa kaana cinda Allaahi wajiihan, nin ciyaar ciyaar ma aha. Suuratu Alaxzaab baan kusoo marnay, ambiyada Ilaahay abuuray dadka ugu darajada sarreeya uu ka mid yahay. Habeenkii nabiga la dheelmiyey, samadii lixaad buu keligiis ku maray, samadii toddobaad Nabiyullaahi Aadam baa ka koreeyey calayhim assalaam. Nin darajadiisa aada u sarreysa wa. Saa daraaddeed Alle wuxuu ku yidhi: walaakiin hase ahaatee Muuse, bimacnaa aragtidayda ma xamili kartid. Undur, waxaad eegtaa, ilaljabali, buurtan. Waa buurta, waa xagga meelo badan baan kusoo marnay. Duurisiina ayaa buurta la yidhaahda, ardu Shaam ay ku taallaa. Fa in istaqara, hadduu sugnaada, makaanahu, buurta makaankeedii, fa sawfa taraanii, waad i arki doontaa. Falamaa goortii tajallaa, Alla uu fayday, rabbuhu, rabbigiisa, liljabali, buurtii buu Alle iisu muujiyey, jacalahu, Alla wuxuu ka yeelay buurtii dakkan ama dakkaa, meelo kale aan ku mari doonaa, wax burburay. Buurta dhammaalo way kala daadatay, sidii waxaa weeye bur biyo lagu shuba oo kale ay kala daadatay. Nabiyullaahi Muuse haddii u arkay wixii, waa dawaqmay. Wakhara, Nabi Muuse wuu dhacay, saaciqan, isagoo qaracmay. Cabaar haddii uu indhaha isku hayo rafanayay, waa Ilaah miirka ku soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi, falamaa goortii afaaqa, uu waxaa weeye soo miirsaday, ayuu qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahu adaa ceeb la-aan badnaaday. Tubtu, waan soo noqday, ilayka, adigaan kuu soo laabtay. Oo su-aal buu Ilaahay weydiiyey, inuu su-aasha weydiiyana xaq buu u leeyahay. Waa nabi Ilaahay, waa marti Ilaahay oo isaga Alla u yeedhay subxaanah, oo aayaddeeda waan soo marnay, cashirkayba ku jirtay in loo madaleeyey. Su-aashuu weydiinayana xaq buu u leeyahay, waa mansilo Ilaahay u doortay. Waxba ma halaynin, laakiin waa addoonnimada kamaalkeeda ay tusinaysaa. Wa ana, aniga waxaan ahay Muuse, awalu lmu'miniina, inta ku rumaysa ninka ugu horeeya, awalu lmuslimiina waa Nabi calayhi salaatu wasalaam. Suuradda soo socotaa ku gaari doonaa. Sidaasuu Nabi Muuse u dhawaaqa calayhi salaam. Maxaa yeelay towbada nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka caamada waxay u malaynayaan dembi keliya in laga toobad keeno. Nabiyullaahi Nuux baan soo marnay, su-aashii Ilaah weydiiyey: innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, rabbi innii acuudu bika an asalaka maa laysa lii bi cilm wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Waa markii saddexaad oon laba soo marnay. Qofka marka gafka ku madax tiirinaya haddaa aragtid, xataa mu'miniinta dhaqankooda ka mid maaha.
Suuratu Aali Cimraan baan ku gaari doonaa. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfiruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allaahu. Maxaa ka dambeeya? Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Shaqo akhyaareed maaha. Qofka marka la yidhaahdo war sidaa samay, uu xanaaq iyo dagaal isla soo taaga, imaa waa jaahili wa imaa waa caasi mujrim oo diin laaba ah. Wawaacadnaa waxaan u yaboonay Muusa, nabi Muuse, 30 leylatan, habeeno 30, wa atmamnahaa waxaan ugu dhammaystirnay ballantii bicashrin, 10. Fatama waxay ku dhammaystirantay miiqaatu rabbii, rabbigii waqtigeyntiisa, 40 leylatan, 40 habeen. Waa munaajaatu rabbihi waqtiga Cumar uu daliishada radia allahu canhu markuu nabiga dhintay. Nabiga Ilaahay ma dhimanin, wuxuu ku jiraa zamanu munaajaati rabbihi. Yani xoogaa waa yar waa nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiis uu xamiili waayey radia allahu canhu, ilaa Abuubakar uu ka yimaaduu dhahaa: dhibta xayan wamayitan, rasuulka Ilaah, haddaad nooleedna waad udgooneed, haddaad dhimatayna waad udgoon tahay. Ijlis yaa Cumar, war Cumarow naga fariis. Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Aayaddaa markuu akhriyo Cumar daayey wax allaala wixii uu isaga dareensanaa. Waxaa u malaynaya buu dhahay aayadda hadda inaan maqlay. Cumar min xifaadi kitaabillahi buu ka mid ahaa radia allaahu canhu wa ardaa. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkiisa oo Haaruuna ah: ukhlufnii, iga dimar, fii qowmii, dadkaygii, wa aslix, waa wanaaji, walaa tattabica raacin sabiila almufsidiina, mufsidiin sabiishoodii ama wadadoodii. Dadka wax wanaajiya saalixiin iyo muslixiin baa loo kala qaadaa. Muslixiin waxaa la yidhaahdaa dadka bani aadamka waxay qaldaan ayaga u taagan oo cawi imaano wax hagaajinayaan, kuwa ayagana Ilaahay agtiisa u khayr badan. Saalixiintana waa dadka qaladkooda aan la saxayninoo ayaga iska toosanon xumaantooda waxaa waye yar tahay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu leeyahay: wa aslix, wax wanaaji, ninka la yidhaha Haaruunow, walaa tattabic, raacin, sabiila almufsidiina, mufsidiinta wadadooda. Walamaa jaaa, goortii uu yimid Muusa, Muuse, limiiqaatinaa, waqtiyeentaanada, oo wakallamahu Muuse uu la hadlay rabbuhu rabbigii, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: arinii, allow itus, andur, aan fiiriya, ilayka, adiga. Codkaada waa maqlay, waa imaani doontaa waxa looga yeeray. Wakatabnaa lahu fi lalwaaxi baa imaani doonta. Kutubkii Towrad ahaa baa loo dhammaystiray calayhi salaam. Alla subxaana watacaala qaala wuxuu ku yidhi: lan taraanii, haddii ma arkaysid oo maba xamili karti ru'yadayda, makhluuqaadan xamili karin adi oo kale ah. Sida nabiga oo dhacday Jibriil markuu arkay oo isagoo in allaale intay nabiga aragtidiisa gaaraysa buuxiyey, aana soo dhammaystirma buu nabiga dhaca calayhi salaatu wasalaam. Waxaad u malaynaysaa Rabbi subxaanah aakhire, laakiin in la arkayo way sugan tahay daliil ahaan. Walaakin hase ahaatee undur ila aljabali, buurta eeg, fa in istaqara makaanahu, halkiisa hadduu ku sugnaado, fa sawfa taraanii, dib dambaad iga arki doontaa. Marka hore halkaa eeg. Falamaa goortii tajallaa alla uu tajallaa rabbuhu, rabbigii uu isu muujiyey, liljabali. Maxaa marka buurtan fiiri loo dhahay? Buurta waa makhluuq, bani aadamka way ka awood badantah. Imaal badan baa kusoo marnay oo Qur-aanka juskii Tabaarag iyo qasame cala buuraha, waxyaabaha Ilaahay bani aadamka ku tamakaniyey dhulka inay ku noolaadaan ay ka mid tahay. Waljibaala awtaadan baa ka mid ahayd. Waxyaabihii noocaasa la bixin doonaa, markaasay turaabta dhan ay wareegi doontaa, ay kici doontaa iyadoo dhan. Buurta noocaaseed inay dareen leedahay meelo badan baa kusoo maray. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu ama yanfatirna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacuu liraxmaani walada. Jacalahu, buurka alle wuxuu ka yeelay dakan, mid burburay. Waqara wuu dhacay Muuse, nabi Muuse, saa'iqan, isagoo qaracmay. Falamaa goortii afaaqa uu soo miirsaday, waqaala nabi Muuse wuxuu yidhi: subxaanak, allow adaa ceeb la-aan badnaaday, tubtu ilayka, waan kuu soo laabtay. Oo maxaad halaysay? Su-aashaa inaan ku weydiiyaba ma ahayn. Wa ana aniga Muusena waxaan ahay awalulmu'miniina, inta ku rumaysa kan ugu horeeya. Banu Israa'iil isagaa u iimaan horreeyey calayhi salaam. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.